Saddexdan wiil ee walaalaha ah iyo mid kale oo la dhashay oo aan wax badan dhaamin ayaa muddo 13 sano ah la xanuunsanaya xanuunka dhimirka, sida ay noo sheegeen ehelka wiilashan. Hooyada dhashay wiilashan iyo gabar la dhalatay wiilasha xanuunsan ayaa la tacaalaya xaaladooda, inkastoo hooyadu ay xanuunsan tahay, gabadhuna ay haysato carruur agoon ah. Nolosha qoyskan ku xeeran waa mid adag marka loo eego xanuunka wiilashooda iyo nolosha ay ku nool yihiin qoyskan. Hooye Weris Axmed ayaa ka sheekeynaysa xanuunka wiilasheeda iyo muddada ay la soo dhibaatoonaysay.
Nimanka oo maxay haytay, ka ugu weyn waa Khadar Ismaaciil Yuusuf, Liibaan Ismaaciil Yuusuf, Yuusuf Ismaaciil Yuusuf. Ka kalena wax Cabdi Ismaaciil Yuusuf baa la yidhaha. Isagu waa ku dul wareegaya hadda, ma xidhna isagu, silsilad kuma xidhna, laakiin waxba ma dhaamo. Waa nin dee iska aan waxba dhaamin oo qaad cuno, qaad cunaho, maxay haytay, iska qababa saa dee dhulka wareegaya. Qof aan dee xooggiisana waxba ku shaqaysanayn, xanuunna ku jiro, daroogana cunaya, dee xaaladiisa waa iska ninkii wax fahmi karaaba wuu fahmaya. Marka xaaladdu waa sida. Aniguna waxaan ahay qof weyno, maxay ahayd toy, hadda siday ii jugo badan baa gaadho, way dildileeno in badanoo. Hadda waxaan kuleeyahay lugahan way kala wareegsan yihiin dhammaantay jirka. Haddaan hadda awood aan ku aado dhakhtar iyo meelna meli oo dee waxaasaa noo jooga xidhxidhan. Waxay rabaan wasaqda qaar baa ismarinaya oo saa isu marinaya oo aanan jaaniska lahayn. Hadda waxaan kicidii baan gabayba hadeer oo aan yaa rabbiyow taagana.
Qaar ka mid a ehelada qoyskan ayaa ummadda islaamka ah ka codsaday in la soo caawiyo qoyskan dhibaataysan.
Waxaanu codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee wax la yidhaahdo wax la baxa ee dadka dhiban ee taakuleeya. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay soo taakuleeyaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Hadday hay-ada tahay, hadday baayac mushtar tahay, hadday dowladda Puntland tahay iyo ciddii kaleetoba, waxaanu codsanaynaa insha Allah inay soo taakuleeyaanin.
Dadka muxsiniinta ah oo khayrka qaba oo meel walba gudo iyo dibadba jooga, waxaan u shaacinaynaa inay kaalmeeyaan oo wixii nin walba awoodiisa uu qabto. Akoon iyo lambar baanu samaynay. Intaasba waxaanu doonaynaa insha Allahu markay hawshu naga tanbadatay oo howlahaas wadanka ka dhaceen dhaqaale xumadaahi ayaanu awal waa qarsanaynay, waxay anagaa la gelgelinayn, laakiin hadda dherey nagaga soo baxday oo waa qarsan weynay. Walaalayaal khiyaar dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dibad iyo gudaba, waxaanu idinka doonaynaa caawino nimanka dhalinyarada oo sidaa u xiran oo intaasoo soo xiraa. 29-kii baa kii ugu horeeya waashay, kadibna kii haye baa ka daray, kii kale oo saddexaad baa ka daray, kii afraadna haddii wuxuu noqday nin iska wareegayo waxba ahayn. Hadda xaaladdu sidaasay halkaasay taagan tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.